Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, waa xilligii adaan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaana uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonayo dibadbax uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gaaray magaalada Berbera isagoona kormeeray dekada Berbera iyo weliba xarumaha ciidamada badda, isagoo sidoo kalena socdaal ku maray wadada weyn ee magaalada Berbera. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya oo guddiga kalluumaysatada gobolka Banaadir ku wareejiyey doomo loogu talagalay inay noloshooda ku maareeyaan. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo beeniyey in caleemasaarka madaxweynaha Khaatumo lagu qaban doono Buuhoodle. Qadasharaf lagu sagootinayay xildhibaanadii dowladda federaalk ee ka qayb galay shirkii baarlamaanada adduunka ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka oo lagu qabtay magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka warbixiyey shir dhowaan ka furmi doono deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaaga. Tababar soconaya muddo 4 maalmood ah oo lagu barayay ururada bulshada rayidka arrimaha maamul wanaagga, nabadda iyo weliba dhaqaalaha oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Iyo weliba magaalada Garowe oo lagu soo waramayo in xoolihii la keeni jiray suuqa ariga ay yaraadeen kadib markii abaaro darani ay ka dhaceen deegaanada Puntland. Carwo ganacsi oo noocii ugu horeeyay oo ku cusub Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonayo xarakada IS oo la sheegay inay la wareegeen goobo muhiima oo ku yaala Tabqa ee dalka Syria. Intaasina daawadayaal waa qodobadii wararkeena ugu xiisaha badnaa. Goorrow qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba warkeena ayaad ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.